Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa la ii soo diray video ninkii Aftahan, maxaa la dhahaa, yarka oo South Africa jooga, I think Aftahan ayaa la dhahaa, uu leeyahay oo uu ka hadlayo maanta. Waxa uu kasoo dhigtay magaca videoga, titleka wuxuu kasoo dhigay "Waxaa loo dilay adigoo Jareer ah, sidee ula kaftami kartaa wiil Hawiye ah?" Wuxuu yidhi waxaa la dilay wiil 19 jir ah oo beesha Jareer Weyne ah oo Maxamed Dowlo, ninkii horay u dhintay, marxuumkii la gubi jiray oo loo gubi jiray qabyaalo daraaddeed, in uu yahay qabiil Ilaahay ka dhaliyey jas, inuu yahay Jareer, sidee gabadhayada u guursan kartaa ayaa ninkaa loo gubay oo naftii dhammayd loo dhaafiyey. Walla aakhira war baa jira. Aakhira farasyo badan ayay dadku yeelan doonaan. Faras aakhira faras baa la noqonayaa. Faras qofkii qof dila waana la cadaabayaa, rukuub baana laga dhiganayaa, dushaa laga korayaa, faras buu noqonayaa. Ninka haddeer iswaalaya oo iskibrinaya oo dadka dilaya, aakhiro faras buu u noqonayaa. Qofkii uu dilay, uu yasaayey, qofkuu hoos u dhigaayay ayuu faras u noqonayaa aakhiro. Marka war waa jira. Maxkamadda Ilaahay dad badan ayaa lasoo saari doonaa. Maxkamadda Rabbi dad badan ayaa lasoo saari doonaa. Runtii aad iyo aad iyo aad baa uga xumahay in wiil yar oo 19 jir ah oo adduunka haddeer ugu horeeyo oo indhaha soo kala qaaday oo, maxaan ku iradaa, nolol iyo hiigsi adduun lahaa in la laqmiyo oo nolosha lagu soo gaabiyo oo la dilo, weliba dulmi loo dilo. Hooyadiisoo hadlaysaan arkay, waxay sheegtay wiilkeeda inuu curad u ahaa, in uu maanta usoo kacay, in ay ka sugaysay abaalkii iyo, maxaan ku dhaha, juhdigii iyo tacabkii ay gashatay inuu dib ugu soo celiyo, laakiin ay maanta weyday oo laga dilay wiilkeedii, loona dilay qabyaalad, wax micno darro ah, waxa, maxaan ku dhaha, waxba maanta qof bili aadan aan naftiisa lagu dhaafin karin. Sideedaba qof bili aadana naftiisa maba dhaafin kartidba. Sida aad ku dilaysa waa khalad. Waa inuu qof qof dilay yahay, waa la dilayaa. Marka Ilaahay baa gooyey amarkaas, Ilaahay baa jideeyey jidkaasna in la maro weeye. Qofkii qof dilo, naf naf in loo gooyo waa qasab, ilaa naf naf kama fiicne. Waxaa la yidhi marka wuxuu sheegay wiilkan Aftahan la yiraahdo page-kiisa YouTube-ka, wuxuu sheegay wiilka inay islaayeen wiil kale, wiil kale ayay isdileen. Marka waa la garaacay. Reer manja dhuudhuub, reer gacmo dhuudhuub, reer qalqaliir, waa la garaacay, beerkaa laga tumay. Dadka Jareer Weyne waa dad soor iyo cagaar iyo, maxaan ku iraahdaa, iisheeg, kusoo koray, haddana Ilaahay u sameeyey qaabkaas uu sameeyey, dad lafa waaweyn oo lafa balbalaaran leh oo xoog badan wey. Marka Ilaahay baa taa u sameeyey, sidaa u sameeyey, u abuuray. Marka hadda waa la garaacay Baastafina, waa la garaacay, soorti baa garaacday Baastafiinadii, soorti baa garaacday. Maanta markii la garaacay ee laga adkaaday, intuu ku kibray malaha uu ku firig firigleeyey, ku edab darooday, ku gardarooday, reer gacmo dhuudhuub, reer luga baabaasto waa gardaran yihiin, waa dad edab daran, waa dad, maxaan ku raha, dagaal badan, waa dad aggressive ah, waa dad faduul badan. Hadda beerkaa laga garaacay, beerka ayaa laga garaacay. Waxaan xasuustaa hadda ka hor Muqdisho wiil yar oo 12 jir ah ayaa wuxuu dilay wiil 17 jir ah. Beerkaa laga garaacay, feer sidii loogu waday ayaa beerka laga garaacay. Intuu markii hore daadaansaday, Uu ku jaqjaqleeyay, iskuulaa la dhiganaya, iskuulaa laga soo baxay. Wuu ku jaqjaqleeyay, wuu ku edab darooday. Muddo dheer ayuu maagaya, saan markii dambe ku ogaanay. Muddo dheer ayuu daba joogay, uu ku gardaroonayay, uu maagayay, uu, maxaan ku raha, si xun ula dhaqmayay, uu wax indhaha uga shubayay, uu wax ku tuurayay. Markii dambe gacan ayuu ku dhuftay. Dee waa qof xanuunsaday, wuu soo qabsaday, wuu baqaaya malaha awale wiilkan jareer weyne. Markii dambe intuu saa usoo lalmiyey gebigiisiba, uu hoosta soo gashadu ku dul fariista. Weligaa qof fulay ah oo kaa xoog badan hadduu hal mar gacanta kugu dhigo, naftu kaa jaraya, in lagaa fujiyo maahane. Kii walla cabaad baa ka yeeray, waa xusuusta. Iga qabto, yalla iga qabto, yalla dhintaye, yalla manooliye, hayaay. Waa lasu soo baxay, waa lasoo orda. Macalimiintii iyo dadka jidka maraya, wixii oo dhan, hooyooyinka adeega u socday, shog waa laga qabta. Mise ninkan dheeraaday waxaan yaraa dilaya, 12 sano uba jiraa, isaguna 17 jir wey. Marka dadkan Ilaahay baa xoogga siiyey. Tan kale, waxaad cuntaad ciidamisaa. Soomaalida mar hore ku maahmaahday maahmaahdaas ayagoo leh, haddana Soomaalida wax nafaqa leh ma cunaan, wax lafaha dhisa ma cunaan, shaqo badan ma qabtaan. Daasa problem ayaa lafaha dhuudhuub ka dhigay. Marka canjeero iyo saliid cadday dad ku soo koray iyo qof waa aqaanaa dadkan, qof ku soo koray soor iyo cagaar iyo calooley iyo madax iyo majo iyo, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, weligiis buusan hargab ku dhicin xataa, because hargabka waxaa celinaya cuntadan, maxaan ku irahdaa, madaxa iyo majaha iyo calooshii way celinaya, iyo calooshoo la tiiriyo. Soor haddaa cuntid fuulaad noqonaysaa, dhaqsad fuul noqone. Marka gaajaba ma u arkin, marka hargabna xataa kuma dhaco. Marka lafa dhuudhuub, canjeero iyo saliid caddeey ayaa cuntaa, lafihii baa dhuudhuubtay. Marka iyo baasto, wax aynan lahayn, dhulka iyagu lahayn, annagu soo saarin, shaqo ku lahayn, baasto ayaa la cunaa. Markaase baasto fiina noqdeen. Canjeelada haddii nafaqo lagu cuni lahaa oo cagaar lagu cuni lahaa, way fiicnaan lahayd. Canjeero waa aragteen, bur cad bes laga sameeyey, bur keli ah, oo burkana aada ogtihiin cudurro badan in laga qaado. Rootiga cadka xataa iska ilaali lagu leeyahay ayaa Soomaalida cunaa, canjeero ka dhigtaan. Dadkaana maxay canjeero ka dhigtaan subaxii? Anaa aqaana dadkan, galley keli ah oo burba ku jirin, galley lagu daray qamiir. Qamiirkana ma aha qamiirka dukaamada, qamiiray dhigan jireen, qamiirkaasaa lagu dari jiray, lagu qasi jiray, markaasay duban jireen galley bes. Saliid macsarana waa lagu cuni jiray oo organic ah oo sideedii ah, oo maxaan ku dhahaa, wax yara oo qasqas uu ku jirin. Marka dadkaas iyo dadkan habeenkiina cambuulaa la cuni jiray, digir keligeed ah ayaa la cuni jiray, inkastoo digirtaba reer Muqdisho dhan ay cuni jireen iyo dadkaas koonfurtaas degan. Laakiin haddana dadkan cambuulo galley iyo digir iyo macsaro ayay haddana habeenka cuni jireen. Subaxi canjeeradaas galleyda ah ama subax subax waxay cuni jireen mushaari oo laga sameeyey haruur, mushaari madow, haruurka madow ee vitamiinka ah ee dhiigga saayidiya laga sameeyey ayaa cuni jireen. Marka isku mid miya? Isku xoog may noqonayaan? Waa maya. Tan kale, qofkan jareer weynaha wuu shaqeeyaa, shaqo badan ayuu qabtaa, murqihii ayaa dhismaya, lafihii ayaa adkaanaya, xooggii ayaa zaa'id noqonaya. Marka isku mid ma noqonayaan. Reer baasta fiino lagu fiino fiino waa la garaacayaa, marka waa la dilayaa. Marka maxaad iiga xoog badisay? Laba wiiloo isla eg. Wuu dacwooday, wuu orday, wuxuu u tagaa la yiri nin askari ah. Askariga ha soo orday, hararaf ha soo dhehee. Wiilkii miskiinka ah, 19 jirka ahaa, buu qori ku qabtay. Qori unbay la soo cararaan reer luga fiino, reer luga fiino fiino, reer gacmo fiino fiino. Yaa waxay la soo ordaan qori, wax kale ma yaqaanaan. Qoriga gow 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 lasoo dhahaya. Xoog kale iyo tabar kale ma hayaan ay iskaga celiyaan dadkan.
Qoriyo la soo ordayaan bees, qoriyo la soo ordaa la yiri. Wuu ku qabtay, suu sheegay Aftahan, wuu ku qabtaa la yiri. Markuu ku qabtay, fariisuu yiri. Wuu fariistay wiilkii, saddex xabadood wadnaha uga dhuftaa la yiri. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, laba wiil yaryar, dhalinyaro yaryar oo hadda soo kacaaya oo isdagaalay, maxaad u dilaysaa, nafta u dhaafinaysaa wiilkan? Hadduu iska celin waayo ninkan, hadduu ku tabar ahaan waayo, muu tabartiisa ogaadu meel fariisto intuu, maxaan ku idhahdaa, ninkan uu intuu yimaado, sidee wiil Jareer Weyne maanta kuu garaaci karaa? Shame on you. Wiil yaroo gacanta loola tegay, gacan gacan, yad bilyad, laakiin qori waay qori usoo qaadanaya. Fulay wax ka qoryo badan baa maqli jiray. Waa fulay kan askariga ah, qori buu la soo cararay, uu wiilku ku dhufto. Isagu xataa beerka ka garaaci lahaa hadduu yad to yad isu tegi lahaayeen, maxaa la dhahaa, gacan to gacan hadday isula tegi lahaayeen, I believe. Laakiin caawahe fulayow wax ka qoryo badan male, xabad buu la soo ordaa, qori gow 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 gow, qorigii buu ku dhuftay wiilki, wuu dilay. Xabadii buu la dhacay, saddex xabadood buu ku dhuftay, kow buu yiraa layiri. Hooyadiisa ooyeysa ayaan daawaday. Wiilkan Aftahan ayaa soo sii daaya. Marka wallahi wax lala yaabo waa wax hee lala yaabo. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, dalka iyo dhulka iyo wax walbay nala leeyihiin. Halgamaayaashii Soomaaliya qayb bay ka ahayn, way ku jireen. Ciidankii Soomaaliya way ku jireen. Maxaa marka waa dad Soomaaliyeed, dadkeeni wey. Waay sidaa loogu galaya? Waay, maxay tahay sababtaas? Maxay tahay cunsuriyaddaas? Cunsuriyaddaas maxay tahay? War haddaadan rabin inaad guursatid, bannaankaas ka mar. Just leave it, ha iska noolaado, xaq ha ka gelin. Ayagana beelaha Jareer Weyne iyaga laftirkooda waxaa weeye qof walba qofkiisa u baahan, gabdhihiina idiin baahan. Maxaa idin geeyay gabdho kale? Waa waxa lala yaabo. War gabdhihiina ku ekaada, naago kale maxaa idin geeyay? Tan kale, dadka meesha aad joogtid waa la fiiriyaa, waa la eegaa. Waata Soomaalidu tiraahda, habeenkiina hadalka hoos baa loo dhahaa, maalintiina intii codkaagu gaaraad hadli kartaa. Marka tabartiina ogaada, dad hubaysan ma tihiin. Meesha iska ilaaliya, dad waalan baa jooga. Dadkan dad waalan weeye, dad fiyow ma aha. Waa ujeedaa dulmiga socda. Waa dad dulmi ku kor ah, dad dulmi ku naax ah, dad dulmi ku indhafiiqday weeye oo wax kale aan garanayn. Waa dad doqonnimadii ay ka tiro badatay. Doqonnimadii baa ka tiro badatay. Doqonnimadii heerka ay ka marayso waa ujeedaan. Soomaaliya heer xun ayay doqonnimadii ka maraysaa oo aada u adag oo ay dhib badan tahay runtii sidii wax looga qabto doqonnimadan. Waayo qofka doqonka ah ayaa dulmi geysta, ogaada. Qofaan doqon ahayn badanaa ma dhacdhaco, dulmina ma geysto. Stupid oo dhan dulmi buu geystaa. Stupid oo dhan, caqliyara oo dhan weeye waxa dulmiga geysta. Jaahili oo dhan ayaa dulmiga geysta. Ma garatee? Runtii waxaa weeye wax fiican ma aha sidaan, wax fiican ma aha sidaan. Si ha laga bedelo. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheena, waa dad dalka nala leh, waa dad, maxaan ku idhaahdaa, aan isku dhex nool lahay, waa dad aanan kala maarmin, waa dad maxaan ku idhahdaa, ishag, meelna aynan kala aadaynin wey. Waa dad xuquuq ku leh dalka, waa bini aadan nala mid ah. Ma aha in sidaas loo galo. It's not fair, wallaahi alcadiim. Xaq ma aha sidan, wax fiican ma aha. Yaa Ilaahay yaqaan. War meeshu dulmi badanaa, war dadkani dulmi badanaa, war dadkan Ilaahay kama baqayaan oo ma xishoonayaan oo xaya ma laha oo waxba iskuma falayaan.
Oo weji ma laha, wejigaa diira, wejigood ha gubtee. War waan ii salaamayaa. Wiilkaas yar waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Waalidkiisna waxaan leeyahay sorry, samri iimaanna Allah idinka siiyaan leeyahay. Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo buuxa, bedel khayr qaba insha Allah. Waa dhibaato midaan. Dhalinyarada la hadla, beelaha Jareer Weyne oo dhalinyaradiina la hadla, wacyigeliya, wax u sheega, naftooda ha ilaashadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.